Shacabka magaalada Muqdisho ayaa qayladhaan xoogan ka muujiyay xirnaanshaha wadooyinka magaalada caasimada ee Muqdisho. Waryaheena Anas Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya warkan.
Hal nin oo shaksi ka yimid adduunka ka yimid ayaa loo xiray Soomaaliya oo dhan maanta, iyadoo sooman oo maalin ciid ay ciidii loo dhowdahay ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay rafaadsan yihiin ayaa magaalada dhan waddooyinka la xiray. Saana xaaraan waaye.
Intaas waa soo lugay, duco maya mise waa inkaar? Soomaali waxaan ka codsaynaa saan inay noo dhaamaa. Maanta jidka la xiraa waa inaa dadka Soomaaliya loo sheegaa.
Saameyn weynay igu leedahay. Qof xanuunsana ahay, jili baa i xanuunayo, ma soco kari, haye suuqii waxbaa uga baahanahay. Marka dhibaato weyn waayo in jidka la xiray, qalad waayo.
Wadooyinka xirnaashada saameynta ay nugu yeelato waa dareemi kartaa. Fureyga waa kana, waxa waaye waa shaqa tagaa subaxdii, maalintii alyoomkayga soo dhacsadaa. Maanta maaha alyoomkii waa ka meelahana iska warwareeg waaya.
Soomaaliya god iyo ay u socotaaye, godka Allah geliyaan leenahay insha Allahu tacaala.
Garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho maanta waxaa ka soo degay wafdi uu hogaaminayo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Magaalada Muqdisho dhammaan waddooyinkeeda kala duwan maanta waxay ahaayeen kuwo xidhan. Shacabka ayaa ahaa kuwo maanta lugeynaya iyagoo sooman, iyadoo lagu guda jiro 10-kii dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Shacabka kala duwan ee caasimadda Muqdisho ayaa u tukaan doonanaya ama u suuq doonanaya suuqyada kala duwan ee magaalada Muqdisho, waxaana la arkaya waddooyinka waaweyn ee caasimadda oo maanta ay lugeynayaan shacab aad u badan oo ka kala yimid degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir iyo deegaanada ku xiran. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres markuu garoonka Aadan Cabdulle ka soo degay, waxaa martiqaad loogu fidiyey halka dalka looga arrimiye Villa Soomaaliya. Dib ayuu ugu laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isaga iyo wafdigu hogaaminayo ay qayb ka yihiin wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Antonio Guterres waa mid hadda jira magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Muqdisho ma joogo welina. Muqdisho waa ay xiran tahay waddooyinkeeda, sidaa arkaysaana waa kuwa dadka shacabka ay lugeynayaan. Ilaa hadda shacabka ayaa kuwa lugeynaya waqti cadceeddu ay kulushahay. Horey ma jirin ogeysiis loo ogeysiiyey dadka in la xirayo saacadaha soo aadan waddooyinka caasimadda ee Muqdisho, balse saaka ayay la kulmeen iyadoo guud ahaan ay xiran tahay waddooyinka halbowlaha oo ah caasimadda Muqdisho. Qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho ee waddooyinka lugeynaya oo aan kula kulanna qaar ka mid a waddooyinka caasimadda ayaan weydiinay saameynta ay ku yeelatay xirnaanshaha waddooyinka.
Hal nin oo shaksi ka yimid adduunka ka yimid ayaa loo xiray Soomaaliya oo dhan maanta, iyadoo sooman oo maalin ciid ay ciidii loo dhowdahay ee ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay rafaadsan yihiin ayaa magaalada dhan waddooyinka la xiray. Saana xaaraan waaye. Wax dhibaato ah oo ay nagu hayaan dowladdan Soomaaliyeed waa wax weyn oo aad iyo aad u qiimo badan ma ahan, sababtoo ah annagu bini aadanaan nahay. Waxaan ka soo lugeynay ilaa iyo Toofiiqaan ka soo lugeynay Xamarooyin, hadda waa geli weysana, afkaan geli weysanahay. Waa dhibaato jirta. Maalin walba dowladda timaad haddii cadaadis samayso ee hal checkpoint samayso ee checkpoint kale ku darso ee maalin ku darso, maxaa noo soo haraya? Waarta wax noo soo haraya malaha. Shacabka Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa, war ha dul qaataano, dhibaatadan waa u jeednaa, wax kasta waa nagula hayaa. Soomaaliya god iyo ay u socotaaye, godka Allah geliyaan leenahay insha Allahu tacaala wasalaam.
Wadooyinka xirnaashada saameynta ay nugu yeelato waa dareemi kartaa. Fureyga waa kana, waxa waaye waa shaqa tagaa subaxdii, maalintii alyoomkayga soo dhacsadaa. Maanta maaha alyoomkii waa ka meelahana iska warwareeg waaya. Hadda wax walba sidii shalay ay ahayd aana lagaga baahan yahay, shakhsi walbana looga baahan yahay oo Soomaaliya. Alxamdulilah, shukri, maanta kuwo badan oo iga daran inay jiraan waa xaqiiqo waay, wax la hubo waay aa ujeeda oo Soomaaliya. Laakiin sidaan ani dowladda waxaan ku kordhin lahay oo aa ugu baaqi lahay, xarumaha dowladda ha u samayso dhulalkan bannaan. Dhulku wuu naga badan yahay, Soomaali dhulku wuu ka badan yahay.
Waxaan ka soo lugeeyay Axmarweyne.
Hadda xaggee u socotaa?
Waxaan u socdaa Boondheere, Siinaay aan u socdaa.
Intaas waa lugeys?
Intaas waa soo lugeey. Duco maya mise waa inkaar? Soomaali waxaan ka codsaynaa saan inay noo dhaamaa. Maanta jidka la xiraa waa inaa dadka Soomaaliya loo sheegaa.
Saameyn weynay igu leedahay. Qof xanuunsana ahay, jili baa i xanuunayo, ma soco kari, haye suuqii waxbaa uga baahanahay. Marka dhibaato weyn waayo in jidka la xiray, qalad waayo. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay saa naga dhaafaan. Haa.
Jili baa laga haya, hadda ma lugeyn kartaa ilaa Xamarweyne?
Wax yar waa tartiib iska soconaa, see yeelaha.
Haye. Goormee gurigaaga ka soo baxday?
Haddaay ka soo bax hal sac ka hor.
Hal sac ka hor?
Haa.
Haddana gurigaaga agtiisa la maraysaa?
Haa.
Hadda aniga maarata Xamarweyne ka imaaday, xaafadeydaan ka soo lugeeyey. Marka ilaa iyo xaafadeeda ilaa Xamarweyne lugaan maarata ku aaday. Marka dowladda waxaa looga baahan yahay in oo wax sidaan wax si ka beddesho, xataa yacni dadka ay maarata la socodsiiso, yacni inay xirayso iyo waddooyinka meelaha laga xiraayo. Marka wallahi haddana bil Ramadaana, yacni bil barakeysan lagu jiraa oo ayaamihii maaragtay muxuu ah ugu dambeeyey, ciidiyaa soo dhow, dadkii maaragtay Wax gadasho iyo waxaasay ku jiraan. Marka aada maaragtay niyo ii saamaysa ani kulleyba.
Wadada xiranaasheeda saak waa aad iyo aad buu noo saameeyey, maadaama lagu jiro waqtiga Ramadaanka ah gebagabadiisa 10-ka dambe. Lama rabin in hadda waddo oo la xiro haddii xaalad muhiim aysan jirin. Marka maadaama 10-ka dambe ay tahay, dadkana waxaa waaye suuqyada inta badan bulshada oo populationka aad u badan yahay. Marka in waxaa codsanaynaa haddii oo la heli karo in janis nanoo siiyo wadooyinka oo inta badan bulshada oo kala duwan ku galguusho.
In la lugeysiiyo oo 3 maalmood ciiddii ay nagu dhowdaho, meesha ilmaha iyo Soomaalida laga farxi lahaa in dad kale laga farxiyo oo dalka loo xiro. Xoogaa dowladdeenna, madaxweynaheenna, baarlamaankeenna waxaan ka codsanaynaa saan inay wax ka beddelaan. Waa lugeynaynaa, waa rafaadnay, meel kasta qoraya caasha la iska gelinaya. Saan Ilaahay ka cabsi maaha, saan ha noola dhaamo.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable.